Abbaaro 2:30 habeennimo ee xalay ayaa dab xooggani ka kacay bartamaha magaalada Burco, kuwaasoo ay ku baaba'een hanti badan oo taalay ilaa afar meheradood oo ka mid ah meheradihii ganacsi ee aaggaasi. Macmacaanlaha Nasiiba oo isaga uu dabku ka kacay ayaa gebi ahaanba aanay waxba ka bixin hantidii taalay, halka goobaha iyo bakhaaradii u dhowaana uu dabku gaadhay, islamarkaasna lagaga daadgureynayay alaabadii taallay baabuurta waaweyn. Dadkii ugu soo horreeyey dabkani markuu bilaabmay ee ka agdhowaa goobtaasi iyo sidoo kale kuwii heeganka ku jiray ayaa TV-ga qaranka uga warramay sababta dhalisay dabkan oo ay ku tilmaameen inay sababtay dab ama shoor ka kacay afaafka hore ee meheradahaasi.
Dadkii ugu soo horreeyey baan ahaa. Xadhig baa gubay, xadhig maamaleerku gurigu ka gubtay. Sidaa weeye.
Arkaysaan khasaaraha meesha ka dhacay. Khasaarahana waxyaabaha sababay waxaa ugu mid ah leyrhka ka mid ah. Waad aragtaa halkuu leyrhku ka kacay, waa kan boodhkiibu ka kacay. Khasaare weyn meheradii soo gaadhay. Meheradii sidii ay xalay looga rawaxay, waad aragtaan, wax laga saarin ma jiraan.
Markaa anoo halkii fadhiyo ayuu halkaa dabku jararac ka yidhi.
Waad arkaysa markaa?
Waan arkayay. Dabeedna wuu ku celiyey. Dabeedna waxaan idhi bal in wuxuu dabo iyo in kala hubiya. Jararacdii xaggan uu soo cararo, ilinkan kalena wuu qabsaday.
Waa inaanu dabdamis helaa oonu gurmad ka helaa dowladda weyn.
Markay saxaafaddu u hurgasho xadhkahan iyo dabkan iyo leyrkan iyo systemkanna waa qaab halisa oo magaaladii laga miineeyey dusha sare. Marka waxaa leeyahay xukuumadda waa inay ku soo rogtaa sharci xakameynaya leyrka weeye miinada aan sheegaya.
Maamulka gobolka Togdheer oo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Cabdi Muuse ayaa gurmad ka sameeyey dabkani isla xalayba. 2 bilood ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale ilaa 9 meheradood ay ugu shufbeeleen magaalada Burco, kuwaasoo ay magdhowgoodii iska kaashadeen guddida ganacsatada gobolka Togdheer iyo dowladdu. Shacabka gobolka Togdheer ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta degmada Burcaba inay degmada la keeno gaadiidka gurmadka dabdamiska loo yaqaano, taasi oo ay kaga raysan karaan dabka noocan ah ee iminka kusoo badanaya gudaha magaalada, islamarkaasna had iyo jeer ka kaca xilliyada saqbarhka habeennimo. Waa Mustafa Cismaan Magaalo, TV-ga qaranka, magaalada Burco.